Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si rasmiya waxa uu daafuray shirweynaha iyo bandhigga carwada macdanta ee Somaliland, kaas oo ka qabsoomay hoteelka Mansoor.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreyn waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray carwada bandhigga macdanaha ee Somaliland, taasoo ay ku soo bandhigayeen adeegyadooda iyo maalgashiyadooda in ka badan 90 shirkadood oo kala duwan oo ka shaqeeya macdanta. Madaxweynuhu waxa uu carwada ku kormeeray shirkadaha ka qaybgelaya, isagoo mid mid ula sheekaystay mas-uuliyiinta shirkadaha macdanaha, kana dhegaystay warbixino ku saabsan maalgashiga ay sameeyeen iyo adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan. Carwada bandhigga macdanaha ee Somaliland, oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee lagu qabto Somaliland, waxaa si heer sare ah u soo diyaarisay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland, iyadoo kaashanaysa shirkadaha iyo daneeyayaasha khayraadka macdanta. Kormeerka kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu ka qayb galay munaasabadda furitaanka shirweynaha macdanta ee Somaliland, kaasoo muddo 2 maalmood ah ka socon doona magaalada Hargeysa. Shirkani oo ay ka soo qayb galeen wufuud ka socotay in ka badan 30 dal, wasiiro, safiiro iyo madax kala duwan oo ka shaqeeya horumarinta macdanta. Munaasabadani furitaanka u ahayd shirweynaha iyo carwadan isku lamaan ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland, Shucayb Boqor Cismaan Maxamuud, waxaanuu ka warbixiyey ujeeddada shirweynahan iyo carwada bandhigga macdanaha, isagoo sheegay in muddada uu shirkani socdo lagu kala saxeexan doono heshiisyo waaweyn oo la xidhiidha maalgashiga macdanta ee Somaliland.
Your Excellency, this expo is intended to achieve several key objectives, including provide a platform for showcasing and profiling and marketing Somaliland minerals potential and perspectives for local investors and international, as well as to facilitate and interact and engage dialogue between the key government officials across ministers which responsible for the policies and regulatory functions, to provide opportunity for networking, for structuring investment deals in the mining sector.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka maalgashiga ee Somaliland, Siciid Maxamed Buraale, guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo khuburo kala duwan oo ku takhasusay arrimaha macdanta.
Dalkan muddadii sanadka ahayd ee aynu xukunka gacanta ku haynay in aynu soo marnay maalinba shir qiimo leh oo aan horay uga dhicin dalka, in aynu isugu yeerno dadka investorska ah ee caalamka ka imanaya daafihiisa. Kulankanna uu ka mid yahay kulamadii taxanaha ahaa ee aynu ku soo bandhigaynay, ee aynu soo bandhigaynay khayraadka Ilaahay ku duugay dhulkeenna. Kulan ka mida inuu yahay kanna maanta aad baan ugu faraxsannahay, madaxweynuhuna inoo iba furayo.
Aanay Somaliland leedahay macdan ballaadhan oo kala duwan oo ay maalgashan karaan dunidu. Sida xisbigu uu ku ballan qaaday programkiisana, waxa uu diyaar yahay xisbigu inuu wax liya wixii facility ah ee fududayna inay dowladdu u diyaariso. Ballanqaadkii xisbiga sidii ka mid ahaa inay dardargeliso wixii sharci iyo nidaam uu u baahan yahay, inay u fududayso maalgashadaha, inay dhammaan wixii uu u baahan yahay qofka maalgashanaya ku gacan qabato, kusoo dhoweyso. Dabadeedna waxaanuun ku hambalyeynayaa mar labaad saaxiibada ka yimi meelaha kala duwan. Gaar baan u salaamayaa saaxiibkii Maxamed Biixi Yoonis iyo wasiirkii hore ee macdanta Xuseen Cabdi Ducaale oo tacab badan geliyey labaduba, hadday tahay macdanta iyo hadday tahay maalgashigaba.
Dhankooda waxaa iyaguna hadallo ka jeediyey khubaro caalami ah oo qaar ka mid ay goobjoog ka ahaayeen munaasabadda, halka kuwo kalena ay kaga qayb galeen khadka isgaadhsiinta ee tooska ah, iyagoo si toosana ula hadlay ka qaybgalayaasha shirkani. Wasiirka Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland, Axmed Jaamac Bare, ayaa faahfaahin ka bixiyey noocyada macdanta ee Somaliland laga helo, sida ay dunidu u danaynaysa maalgashiga macdanta ee Somaliland iyo doorka ay khubarada ka soo qayb gashay shirku ka qaadanayaan gaadhsiinta fariinta Somaliland ee dhinaca macdanta.
Maanta waxaynu joognaa carwadii ugu horeysay in waddanka laga qabto ee ahay carwadii macdanta Jamhuuriyadda Somaliland 2025.
Waa carwadii ugu horreysay nooceega ee laga qabto Jamhuuriyadda Somaliland. In yar haddaan ka horey, wasaaraddu saddex sector oo waaweyn bay ka shaqaysaa. Waa sectorka macdanta oo ah maanta u joognay bafurkii carwada macdanta, iyo sectorka energy-ga oo madaxweynuhu markii uu campaignka ku jiray uu ku ballan qaaday inuu korontada Jamhuuriyadda Somaliland hoos u dhigi doono 15%, laakiinse maanta kambaniyadana aynu ugu mahadnaqaynay in maanta ay marayso 19% in hoos loo dhigay korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Sectorka batroolka oo isaguna ka mid ah qeybaha muhiimka ah ee wasaaraddu ka shaqeyso, waxaanu ku rajo weynahay in shirkadihii shidaalka ee ka shaqeynayay Jamhuuriyadda Somaliland, heshiisyadana kula jiray wasaaradda, ay xayeysiiyeen tendheradii riigagii lagu qodi lahaa shidaalka lagu soo saari lahaa, shaqaduna ay bilaabantay. Anaan rajaynayno bilaha ugu horeeya 2027 la qodi doono, 2026na aan rajaynayno in qaarkood ay qodaan. Taana waxa weeye waa rajo weyn.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay si buuxda uga go'an tahay horumarinta khayraadka dabiiciga ah ee dalka. Madaxweynaha ayaa maalgashatada ugu bushaareeyey in Somaliland ay diyaarisay xeerar, siyaasado, habraacyo iyo nidaam maamul oo fudaydinaya maalgashadayaasha inay si sahlan u helaan ama u bilaabaan shaqadooda.
Carwadan oo sida la sheegay tii koowaad waxay ka turjumaysaa siyaasadda guud ee xukuumadda oo ah in macdanta iyo khayraadka kala duwan ee Somaliland hodanka ku tahay lasoo bandhigo, maalgashadayaasha caalamiga ah iyo muwaadiniintana loo soo bandhigo. Waan halkan xusayaa tusaalihii Raage Omar. Wuxuu yidhi taariikhda Somaliland iyo awrku way isku xidhan yihiin. Wax kasta oo Somaliland, maadaama aanay dee warshado baabuurta soo saaro lahayn, waxaynu ku qaadnaa wax kasta oo wanaagsan awrka, laakiin awrku waxa wanaagsan uu sida ma oga. Marka Somalilandna waxaan maanta wixii wanaagsanaa ay waday haysatay maantuunbay soo bandhigaysaa haddii la yidhaahdo. Marka Raagena waan u mahadnaqaya xikmadda uu keenay iyo tusaalaha wanaagsan ee uu bixiyey. Somaliland waa dal lagu aamini karo maalgashi kasta oo baaxad leh, iskaashi, shuraako, dayn iyo macaamiil kasta oo caalami ah. Hore ayaanay tijaabadaasi uga gudubtay Somaliland oo ay dunida la macaamishay dhinaca dhaqaalaha, maalgashiga, dhammaan xeerarkii, siyaasadihii iyo habraacyadii maamul ee maalgashadaha u hawl yareynayay inuu shaqadiisa si fudud u bilaabana waa diyaar haddii la yidhaahdo. Somaliland waxay hodan ku tahay macdano tiro badan oo wasiirku halkan ka tirinayay, suuqyada dunidana dhif iyo naadir ku ah, macdanahaasoo dhammaantood u dihin in laga faa'iidaysto. Waxaanay fursad furan u yihiin cid kasta oo lagu kalsoonaan karo oo diyaar u ah inay iskaashi Somaliland kala samayso. Abuurnay nidaam daahfuran oo wax soo saarka macdanta iyo khayraadka kaleba looga faa'iidaysanayo xoojinta adeegyada bulshada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo tixgelin ay mudan yihiin la siinayo muwaadiniinta ku nool deegaanada macdanta ama khayraadka laga soo saarayo, si kor loogu qaado badhaadhaha iyo horumarka deegaanada laga qodayo macdanta. Waxaanu wadnaa kobcinta iyo tayeynta kartida, xirfadaha iyo aqoonta shaqo ee muwaadiniinta ka howlgala xafiisyada ay la macaamilayaan Maalgashadayaasha macdanta ee dibadda iyo kuwa gudahuba. Waxaanu kordhin doonaa xukuumad ahaan dadaalada soo saarista macdanaha dalka oo dhan, iyadoo uu yoolka koowaadna yahay dedejinta suuqgeynta khayraadka dalka. Innagoo ka duulaynaa xasiloonida Somaliland, nidaamka maamul ee dimuqraadiga ah, sugnaanshiyaha ammaanka gudaha iyo xuduudaha, iyo nidaamka garsoor ee waafaqsan halbeegyada caalamiga ah lana jaan qaadaya, waxaanu maalgashadayaasha siinaynaa kalsooni buuxda inay maalgashadaan Somaliland, diyaarna aanu nahay inaanu si cadaalad ah oo labada dhinacba u dan ah looga wada faa'iidaysto maalgashiga iyo iskaashiga.
Madaxweynuhu waxa uu shacabka reer Somaliland ugu bushaareeyey in sanadka 2027-ka si rasmi ah loo bilaabi doono qodista shidaalka ee Somaliland, taasoo xukuumaddu diyaarinteeda ay si buuxda u dhammaystiri doonto.
Shacbiga Somaliland ugu bishaaraynaya, in badan baynu isweydiinaynay talo goormaa ah shidaalkii Somaliland la soo saaraya. Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027. Haddii Ilaahay istakhirana wuu ka soo horeynayaa, wuxuu bilaabmayaa 2026-ka.
Idruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Hargeysa.